Madashan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxay daarneed xuska maalinta caalamiga arrimaha bani'aadinimada, waxaana ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin iyo sidoo kale wakiilo ka kala socday hay'adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha bani'aadinimada. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ugu horreyn waxaa kelmado ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay oo in badan ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Xusid oo maalin la xusi shileediya walma taraaso ma in baahantaa qaabkii liinka shaqeey lahayaan baahanta wasaaradaha ka shaqa leh runtii amaanana haddii unana dhaqanka doorka odayaalka dhaqanka mayba waa arrimahan ku qeyb gaadaan dib heshiisiin waaye.
Maalinta qiimaha yeelata iyo walaaya atiya meeliya ku koyta iyo meeliya injeeda. Marka dadka oo ka shaqeeya oo gargaarka bini'aadanimo siyaabo walba dhib kasta iyo oo nugul.
Wasaaradda gargaarka oo soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, iyo dabcan tiim kala qayb qaatay oo ah hay'adaha gargaarka, waa idiin mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Macalin Maxamuud Geney, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa isagana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska maalintan, isagoona sheegay in Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed mar walba ay u taagan tahay sidii gurmud bani'aadinimo looga sameyn lahaa dadka ay saameeyeen isbeddelka cimilada ay sababeen abaaraha.
19-ka August geeka haato mayb waa maalin mudan in la xusa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Maybaningata Wasaaradda Gargaarka Maareynta Koonfur Galbeed mayban anta geeka haato mudnaan gooni eh iyo oo ku duulas waxqabadka wasaaradda iyo hay'adaha internationalka iyo ahaan localka shaqooyinkii faylahay sanadkii la hamoodii. Guud ahaan horta mayba la qobaday sanad walba sanadka oo kale maalinta humanitarian dayga la qobadow guud ahaan Soomaaliya la qabadow, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Mayba inaha dadka hay'adaha sida fayl la shaqeeyo guud ahaan haddii nagadaan localka iyo ahaan international cab NGO-da wasaaradda maybaan ataa farxad gooniye in maalmahan oo kale la xusa dhibaatooyinka iyo aafooyinka dadka tabaalaysan ka yahay iyo dadka gargaarka ka shaqeeya guud ahaan.
Sanad walba maanta oo kale adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta arrimaha bani'aadinimada, iyadoona wasaaradaha gargaarka ah ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xusaan gobollo badan oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Waxaana inta badan munaasabadaha la isku xasuusiyaa muhiimadda ay leedahay in gurmad bani'aadinimo loo sameeyo dadka Soomaaliyeed xilliyada ay jiraan xaaladaha degdega. Siraaji Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.